Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale barnaamijkeenii Qalin iyo Qoraal oo hadahan oo kale ka daawataan muuqaalbaahayaha qaranka. Daawadayaal, toddobaad walbaba barnaamijkeeni waxaan idinkugu soo gudbinaa mowduucyo kala duwan ama halkudhigyo kala duwan oo hadda markaasi wakhtiga inoo saamaxay in aan la wadaagno daawadayaasha ku xiran labada janal ee telefishinka qaranka ama muuqaalbaahayaha qaranka. Daawadayaal, toddobaadkan barnaamijkeena waxaan ku soo qaadan doonaa bal taariikhda ay leedahay ama heerarka kala duwanaa ay soo martay ama waxa ay hayso ay ka shaqayso mareegga lagu magacaabo, mareegta lagu magacaabo Laashin, oo iyadu ka shaqaysa arrimaha qoraalada, afka, dhaqanka, suugaanta iyo weliba sooyaalka Soomaalida. Toddobaadkan Laashin mareegtaasi ayaanu ama hay-addaasi ayaanu toddobaadkan barnaamijkeena Qalin iyo Qoraal, maadaama lagu jiro maalmihii dabaaldega sanad guradoodii lixaad oo ku beegneed aas-aaskeedii 2014-kii. Marka bal mareegtan Laashin, magaca Laashin waxaa lagu doortay qodobadaas aan idiin soo sheegay oo ah qoraalada, afka, dhaqanka, suugaanta iyo weliba sooyaalka Soomaalidu waa howl aada u ballaaran. Waxaana toddobaadkan ee barnaamijka marti igu ah xokayaha ee Laashin, Ibraahim Cusmaan Afrax ayaan toddobaadkan barnaamijka Qalin Qoraal marti igu ah. Xokaye Ibraahim, horta waa mahadsanta, waan kaaga mahad celinaynaa waqtiga aad noo hortay, kuna soo dhawaa barnaamijka Qalin Qoraal ee muuqaalbaayaasha qaranka. Ugu horeyn bal waxaad noo faahfaahaysaa bal mareegtan aad ugu magac darteen Laashin, magaca intaan u gudagelin, bal goormaa la aas-aasay iyo bal faracyada ay ka koobanta ama howlaha ay iyadu isu xil saartay inay qabato.
Aad baad u mahadsan tahay, waa kaaga mahad celinaya runtii fursaddan quruxda badan ee aad maanta nagu wareysanaysaan. Waxaan halkan ammaan iyo bogaadin uga gudbinayaa howlwadeenada TV-ga qaranka Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaan rabaa inaan halkan ka salaamo dhammaan bahda Laashin oo ugu horeeyo guddoomiye Xuseen Maxamed Cabdulle Xuseen Wadaad, anigoo sidoo kale ugu hambalyeynayo sanad guuradii lixaad ee kasoo wareegatay markii la aas-aasay Laashin. Haddii aan u gudagalo su-aasha ah maxay qabataa Laashin, Laashin waxay ka kooban tahay laba qaybood. Qayb waa madbacad, buugaagta ayay daabacdaa oo ay soo saartaa. Qaybna waa mareeg oo waxaa lagu ururiyaa qoraallo, sheekooyin la xiriira afka, dhaqanka, suugaanta iyo sidoo kale sooyaalka Soomaalida. Waxaa markaasi ilaa iyo haddeer ku jira qoraallo gaaraya ilaa 10,000 oo isugu jira sheekooyin, sidoo kale sidaan hore u sheegay la xiriira afka iyo dhaqanka. Aadna waxay u saartaa waa Laashin waxay isu xil saartay ama isu xil qaantay in lagu tayeeyo afka, lagu nooleeyo dhaqanka, sidoo kalena lagu sugo sooyaalka Soomaaliyeed.
Okay, waa gartay xogeeye Ibrahim. Markii faahfaahintaas aan kasoo gudubno, magaca aada wadatiin Laashin, anigu kulley inta ogaalkayga ah ama aqoon ahaan waxaan u aqaanaa ama dadku ay u yaqaanaan shaqsiga tiriya qayb ka mida suugaanta oo la yidhaahdo guurowga ama dadka curiya iyo dadka sameeya ayaa Laashin loo yaqaanaa.
Aad iyo aad.
Maxaa markaa magacaasi oo idin ximbaarsan idinka ama macno idinkugu leeyahay oo aad ku doorateen?
Waa su-aal aad u qurux badan runtii. Haddii aan isdul taagno qeexidda, tusaale ahaan magaca Laashin ama Laashin, waa sidaad sheegtay, waa hal abuur gola kafuul ah oo tiriya suugaanta guurowga aad sheegtay. Sidoo kalena dadka shirba ayaa sidoo kale iyagana la yidhaahdaa waa laashimiin. Marka waa hal abuur ku xeel dheer curinta suugaanta mugga iyo miisaanka leh ee caanka ka ah ee koonfurta, sida aynu wada garanayno. Sidoo kale waxaa Laashin la oran karaa qof walba oo leh tab iyo xeelad uu kusoo gudbiyo farshaxan gaar ah. Laashinku magacaas muggale isagoo xambaarsan ayaan dooranay in aynu ugu magac darno golahan.
Waxay noqonaysaa markaasi mar haddiiba dhaqan la yiri, suugaan la yiri, farshaxan la yiri, qof u gaar ah ayaa dabcan magacaasi ku suntan. Waxaynu qaadanay inuu yahay magacaasi magac keliya ee ka turjumaya ujeeddada loo aas-aasay ee ah in lagu ururiyo suugaantii iyo dhaqankii iyo sooyaalkii.
Okay.
Laashinkuna wuxuu dabcan guurowga ka tiriyaa ama suugaanta ama uu ka maansoodaaba waa wax la xiriira dhaqankii, waa wax la xiriira sooyaalkii, waa wax maaragtay afkii la xiriira. Marka sidaasaan u qaadanay laashin.
Okay, waa gartay. Matalan marka aan fiirino labada magac, macnaha matalan laashin waa mareeg lagu kaydiyo ama ururisa qoraalada dhaqanka, suugaanta iyo afka. Ereyga mareeg waa erey aada u ballaaran. Marka la yidhaahdana 30kii sano ugu dambeysay la bixidda ama adeegsiga dadka da'daada ah waa ay ku yar yihiin. Oo hadda waxaa xaqiiqa in in badan oo adiga da'daada ah maanta haddii lasoo golo joojiyo, la weydiiyo ereyga mareeg
Maxaa loola jeedaa?
muxuu loola jeedaa, muxuu macna ahaan yahana aan fahmi karin. Marka adoo raalli iga ah, bal ereygan mareeg bal inaad tafaasiil aad ka bixiso oo aad bal da'yarta nasiibka u yeelan doonto barnaamijkan inay ama toos muuqaalbaayaasha qaranka uga daawadaan ama baraha bulshada sida YouTube-yada iyo Facebook-yada inay ka daawadaan nasiibka u yeelan doona, bal inaad u macnayso.
Waa su-aal runtii aada muhiim u ah. Ereyga mareeg horta ummad weliba iyadaa afkeeda nooleysa. Haddii iyadu uusan nooleyn, cid u nooleynaysa ma laha. Waxaa jira ereyo badan oo afaf kale ah oo soomaaliyoobay. Waxaa jira ereyo kale oo dabcan afafkii kale iyagoo ah looga maarmi karo ereyo soomaali ah ama la af celin karo ama la afnaqi karo. Mareegtu ama website-ku wuxuu ka mid yahay ereyada af soomaaliya loo heli karo, oo tusaale ahaan mareeg baa la yiri, oo dabcan waxaa looga maarmay in annagoo af soomaaliya adeegsan karayna in aan afaf qalaad adeegsano, tusaale ahaan af ingiriisiga. Mareegtu marka waa website-kii oo la soomaaliyeeyey oo erey af soomaaliya oo asal ah loo helay. Waxaa lagu kaydiyaa dabcan waxay noqon kartaa laba qaybood bay noqon kartaa, ama aan qaybo badan bay ka koobnaan kartaa, laakiin waxa ugu weyn in ay mid gaara tahay oo shakhsi ah iyo in ay tahay mid dabcan lagu midaysan yahay, oo tusaale ahaan laashin oo kale. Laashin mareegteeda waxaa lagu kaydiyaa sida iyadu ay ka turjumayso magaceedaba lagu kaydiyaa waxyaabo badan oo la xiriira sheekooyin la xiriira sooyaalkii hore. Waxaa aad markaa xoog loogu saaraa oo lagu tayeeyaa waa dhaqankaas. Marka magaca mareeg waxaan uga maaranay intii aan af qalaad adeegsan lahayn. Innagaa u taagan inaan afkii ilaalino, innagaa u taagan inaan dhaqankii maxay ilaalino oon dhowrno. Marka waa inaan afkeennii aan maaragtay ku faannaa oo aan adeegsanaa.
Okay, markaan u gudagalno markaa waxyaabaha laashin uu asagu uu haayo, madbacadda markaan meel iskaga dhigno, qaybtan qoraalada oo afka iyo dhaqanka ku saabsan. Dhinaca qoraalada matalan markaan samayno, waxyaabaha aad qoraalada waxaad i tiri lagu kaydiyaa qoraalada.
Aad iyo aad.
Marka qoraalada ilaa iminka aad kaydiseen 10,000 way ka badan yihiin saad ii sheegtay. Maxay markaa qoraalada ka hadlayaan? Xaggee lagu soo bandhigaa? Bulshadii xaggee ku arki kartaa? Sidee macnaha markaa qoraaladaasi dadka aad ula wadaagaysaan?
Run ahaantii horta waxaa jirta dunidu waxay u gudubtay hab casri ah oo online ah ama baraha bulshada ama si kale aan u dhigo website-ka markii wax lagu qoro waxaa fursad loo helayaa in lala wadaago dhammaan dadyowga isticmaala aaladda internetka. Oo tusaale ahaan haddii uu qofku baraha bulshada ama Facebooka isticmaalo ama Twitterka iyo waxyaabaha la midka ee bulshadu ay ku kulanto, waxaa noo fudud annaga ahaan inaan gaarsiino annagoo markii aan ku daabacno mareegta adeegsanayna qeybta wadaajinta ama baahinta. Habka noocaasa ayaan uga faa'iidaysanaa dabcan baahinta iyo maxay ahayd ii sheeg inay dadka gaarto fariintaasi. Kaydinta ah in aan mareegteenna ay ku kaydsan yihiin qoraallo kala duwan oo la xiriira afkii iyo dhaqankii iyo suugaantii iyo sooyaalkii. Dabcan waxaa jira sheekooyin badan oo taxano noqday.
Oo dabcan ilaa iyo dhowr iyo toban, qaarkood dhowr iyo soddon ay gaareen. Kadibna lagu taliyey in la weeleeyo oo buug laga dhigo. Kadibna sidaasi buug looga dhigay oo iyagoo dhiganayaal ah ay soo baxeen, Laashinna ay daabacday. Sidaasna dadkii ku akhrisan jiray ama dadkii ay seegtay fursadda ah in ay mareegta ka akhristaan ay fursad u heleen sheekooyinkii oo weelaysan oo buugaysan in ay Muqdisho iyo dunida dacaladeeda ay ku gaaraan oo ay akhristaan. Marka mareegtu dabcan qaab noocaasa ayay u baahisaa sheekooyinka. Sheekooyinkii loo arko in ay buug noqon karaanna waa la buugeeyaa iyagoo tifaftir dheer oo muddo soconaya soo maraya, kadibna maaragtay qaab noocaasa lagu daabaco.
Okay, hadda waxaa sheegtay markaa in sheekooyinkii markii ay noqdaan wax oo la weeleyn karo ama la daabici karo ama buug noqon kara, matalan hal iyo laba markaa noo soo qaato example ahaan sheekooyinkii idinkugu caansanaa oo qoraal inta laga sameeyey marka dambe u qalanmay inay buug noqdaan oo la weeleeyey ama meel inta lagu soo koobo buug ahaan loo daabacay, hal iyo laba ma nooga sheegi kartaa?
Waxaa ka mid a sheeko caan baxday oo la yidhaahdo Noloshii Siloonayd, oo runtii ahayd sheeko aad iyo aad u dheerayd, in muddo ahna socotay. Sheekadaas waxaa qoray abwaan qoraa Cabdiraxiin Hilowle Gallayr oo aan halkan ka salaamayo. In muddo ah markii ay sheekadaasi socotay, waxaa dabcan guddiga Laashin ay intay isku noqdeen ay go'aamiyeen in buug laga dhigo sheekadaasi. Waxaa kaloo jirta sheeko kale oo la yiraahdo iyana Waayihii Warsame, Cali Maxamed Diini ayaa qoray oo Australia ku nool, oo aan isagana aan halkan ka salaamayo. Sheekadaas iyaduna laftigeedu waxay ka mid ahayd sheekooyinkii taxanaha ah ee mareegta Laashin kusoo bixi jiray, dadkuna si toddobaadla ah ay ula socon jireen. Markii la arkay xiisaha sheekadaas iyo sheekooyin badan oo dabcan la buugeeyey, markii la arkay xiisaha ay dadku u qabaan ayaa dabcan la gartay in buug laga dhigo. 2018-kii ayaa labadaas buug iyo buugaa kale ayaa dabcan lasoo gaarsiiyey oo dabcan bandhigyadii Muqdisho ayaa lagu soo bandhigay.
la daabacay Okay, waa gartay. Matala markaan soo qaadano Noloshii Silooneed, maxay macnaha message-ka ama fariinta ay gudbinaysay macna ahaan ay bulshada ama ujeedka laga lahaa in Noloshii Silooneed la sameeyo ama mareegtaanu inta qiimo ahaan ay u aragto in la buugayo buug laga dhigo, waa maxay fariinta ay gudbinaysay?
Fariinta ay gudbinaysaa waxaa ah in waxay ka sheekeynaysaa sheekadu xilligii dagaaladii sokeeye, ilmo yar oo dabcan nolosha ku rafaadaya oo ku dhibtoonaya, kadibna rafaadkii iyo dhibaatadii iyo maxay wixii waddanka ka dhacayo dabcan ayaa buuggaas iyo sheekadaasba lagu suureeyey. Then barakaci iyo qaxi dabcan magaalaba magaalo ayay dabcan dadku usii dhiibaysay, socdaal noocaasa la galayay, dhib noocaasa ayay sheekadu gudbinaysay. Marka ereyga siloonidana waa dabcan wuxuu ka turjumayaa ama macno ahaan loo xushayba sheekadaas maadaama ay bilowga ay ku bilaabmayso Noloshaas adag ee qallafsan, qaab noocaas ayaa magaca loo xushay.
Dhibaato.
Ilmahaas yar ayay sheekadu dabcan ayaa looga hadlayaa, fariin ahaanna waxay gudbinaysaa bulshada. Waxaa la yidhaahdaa qof aanan sooyaalkiisa garanaynin horumar ma keeni karo ama isbeddel ma keeni karo. Marka bulshada in loo suureeyo halkii ay ka yimaadeen oo dabcan la tusiyo humaag ahaan, sheeko ahaan, maanse ahaan, suugaan ahaan, haddii lagu tusiyo dabcan bulshadu waxa ay garan karaan xanuunkii iyo rafaadkii iyo dhibtii ay ka yimaadeen. Kadibna waxaa imaanaysa in ay bulshadani naawisho, rajayso nolol qurux badan, isla mar ahaantaana ay ka digtoonaadaan inay noloshii hore foolxumada badnayd ay dib ugu laabtaan. Marka buuggu wuxuu ka digayaa noloshaas qallafsan ee foolxumada badan iyo ubadka inaan la badin nolol noocaasa.
Okay, midaas su-aal kale ayaa weli aan ka qabaa, laakiin barnaamijkan ugu dambaysiinaya. Xogey Ibraahim, waxaad ku nooshay magaalada Muqdisho. Dabcan inta aan kaa ogaay, inkastoo kulankan uu kulan kale nooga horreeyey adoo intaan ka da'yar, marxalad kalena markaa ku jiray oo munaasabadii Afkii, macnaha toddobaadkii afka hooyo barnaamij loo sameynaya aan ku kulanay xarunta Jaamacadda Ummadda, adoo arrimo suugaaneed iyo farshaxan iyo howlo kale ku jira.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Muqdisho aad imika ku nooshahay. Dabcanna gobol ka mida gobollada dalkana waad ka timid. Waad aragtay dhallinyaradeenii oo waa iska ognahay 30kii sano markii laga reebo sanadkii haddaha oo manhaj af Soomaali ku qoran oo dowladda ay leedahay oo la bilaabay, iyadoo hadda lasoo abiyey ilaa heerkii dugsiga sare lasoo gabagabeeyey. Laakiin xilliga ka horreysay nidaamkii waxbarashada waa ogeyn. Dalkii waxaa ka curtay media aada u tiro badan. Macna ahaan markii la yidhaahdo media waa aalad isgaarsiina, isgaarsiinteeduna waa waxbarasho, inay bulshada wax barto.
Aad iyo aad.
Marka aad fiiriso markaa ganacsigeena dalka, hadallada ay isweydaarsanayaan dhallinyaradeenna, ama baraha bulshada ha u adeegsadeen ama toos laba qof oo hortaagan ha ahaato, adeegsiga naxwaha afka Soomaaliga heerka maanta aan ka joogno, isticmaalkii afkii rasmiga ah ee Soomaaliga, ganacsigeena maanta Ingiliishaa ku wada qoran.
Aad iyo aad.
Marka aad fiiriso waxaasoo dhan, adoo bay-addaasna kusoo koray, haddana Laashin ka tirsan, idinka waxaa waa mareeg lagu kaydiyo qoraalada afka, dhaqanka iyo suugaanta. Ma aragteen horta waxaas hadda aan kuu tilmaamayo? Indhihiinu ma qabteen? Ma istusiseen? Haddaad aragteen senda, maxaad tallaabo ka qaadeen? Maxaad ka soo jeediseen? Qoraallo ma laga sameeyey? Haye.
Aad baad u mahadsan tahay runtii, waana ku faraxsanahay su-aashan inay weydiisid. Runtii qof kastoo dhalinyaro ah iyo sidoo kale qof kastoo Soomaali ah aan idhaahdo, wuxuu dareemayaa in afkii uu aad moodo adeegsigiisa inuu dabargo ku socdo ama afaf qalaad ay dadku ka doorbideen adeegsiga af Soomaali dabcan hagaagsan. Laashin ahaan waan istusinay in afka loo hiiliyo oo hiil loo noqdo. Waxaa jira ereyo badan oo hadeer looga maarmayo adeegsiga afafka qalaad. Sidii aan goor dhaweyd kuu sheegayana, waxaa jira ereyo afaf qalaad ah oo la soomaaliyeeyey ama soomaaliyoobay, ama af Carabi ahaa oo Soomaali laga dhigay, ama af Ingiriisi ah oo Soomaali laga dhigay. Waxaa jira marka ereyo badan oo bahda Laashin ay isku dayayaan in ay soomaaliyeeyaan oo af Soomaali asal ah ay u raadiyaan. Tusaale ahaan, maalin dhoweyd waxaan diyaarinaynay jadwal barnaamij aan rabnay inaan aaladda wadahadalka ee Zoom aan ku qabanno. Jadwalkaas marka taariikh ama ereyga taariikh ayaan rabnay inaan si kale af Soomaali ahaan inaan raadino, maadaama uu Carabi ah. Abwaan ahna qoraa Bashiir Maxamed Xirsi ayaa erey cajiib ah oo dabcan la isla gartay, iskuna raacnay inaan bedeli karana Ayuu alifay uu maaragtay.
Inuu bedeli karo. Inuu ereygan bedeli karo. Noogu dhawaaqba ereygiiba.
Ereygaas marka waxaa la yidhaha maalmiso. Ereyga maalmiso markaa waxaan uga kaaftoonnay adeegsiga taariikh maalinta ay taariikhdu ku beegan tahay ama qaab noocaasa inaan nidhaahno. Marka kalaashin ahaan waxaa jira erey kasta oo af Soomaali aan u raadin karno inaan u raadino, dadaal noocaasa waa jiraa. Sidoo kale waxaa jira qaamuus ama kayd, tusaale ahaan dhirta magacyaheeda laga heli karo oo kale ayaa haddeer ururintiisu ay socotaa oo u wadaa abwaan Cabdiraxiin Hilowle Galayr oo ah qoraagii buugga Noloshii Siloonayd ayaan goordhaweyd ku sheegayey. Dhirtaasna laftigeeda dhalinta iyo jiilka kasii dambeeya ee dabcan soo bixi doona wuxuu ka anfici doonaa halkii geed ay af qalaad ugu yeeri lahaayeen inay af Soomaali magaciisa ku heli karaan oo ay baran karaan yani dhirta magacyaheeda, sidoo kalena ay baran karaan xayawaanada kala duwan magacyahooda. Wayna jiri doonaan haddii uu sareeya saamaxo ereyo badan oo dabcan aan ururin doono oo afka qalaad aan uga maarmi doono insha Allah.
Okay, maalmiso aad tiri soo maha?
Maalmis wuxuu ka kooban yahay 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Taariikh waa ta laba a ra laba i kha oo ka a. Maamiso waa ma laba a la ma i sa o, asna waa sideed.
Waa sax.
Macnaha marka aad fiiriso halbeeg ahaan miyaad u qiyaasteen mise abwaanka si hoose looma weydiinin isku keenidda bako? Marka hadda qoraal ahaan loo sameeyo waa min sideed xaraf.
Aad iyo aad.
Maalmiso iyo taariikh. Okay, markaan taa ka gudubno, waxaa jira waxa la yidhaahdo afguri.
Aad iyo aad.
Oo dhalinyaradu hadda maanta waxay isticmaalaan luqadda suuqa oo afguriga oo aan ahaynin luqad aan naxwo lahaynin.
Waa sax.
Arday jaamacad ka soo qalin jebiyey oo bachelor wata ya ama BS ama BA wuxuu doono ha ahaado, qaybtuu doona ha ka soo qalin jebiyo, ee maanta marka aad weydiiso erey suugaaneed, marka aad weydiiso aan ka jawaabi karin.
Oo aad iyo aad. Aad iyo aad. Waa sax.
Marka laashan haddaad tihiin, war jiilkaas noocaas ah maxaa ugu tala gasheen mareegtuse fariimaha kale oo dadka ku aadan jiilkaasi in wax loo sheegaahi rool noocee ayay mareegtu u diyaarisay?
Run ahaantii arrintaas laftigeeda waxaa jira qofka Muqdisho jooga iyo sidoo kale qofka jooga Beledweyne ama Gaalkacyo waxaa laga yaabaa inaysan isku afguri ahayn. Sidoo kale wiilka Hargeysa jooga waxaa laga yaabaa inay ku adkaato in uu fahmo afguriga looga hadlo koonfurta.
Muqdisho.
Ha.
Ha.
Buugaagta Laashin ay soo saarto kale tusaale ahaan waxaa ku qoran qeyb hoose oo waxaa la yiraahdo sharaxaadda ereyada lagu qoro, ama af Ingiriisiga waxaynu u naqaano footnote. Qeybtaas marka waxaa lagu qoraa sheeko kasta, bog kasta, ereyada la isdhihi karo qofka akhristaha ah wuxuu isweydiin karaa ereygan macnihiisa. Waxaa hoos loogu sharaxaa macnaha ereygaas iyadoo si faahfaahsan markaasi loogu qaadaa dhigayo, si akhristuhu markaasi isagoonan deegaankii ereygaas looga hadlayay aanan joogin si uu markaasi ereygaas u barto. Tusaale ahaan mareegta laftigeeda sheekooyinka dabcan wacyigelin bay u badan yihiin. Sidoo kale waxaa ku jira sheekooyin dabcan la xiriira caafimaadka laftigooda waa lagu qoraa. Wax kasta oo bulshada waxtar u leh danna u ah ayaa halkaasi ku qoran. Ereyga la isdhihi karo qofka wuu ku adkaan karaa ama erey kale oo qofkan loogu macnayn karo oo loogu fasiri karo oo loogu sharixi karo ayaa jira. Waan u sameynaa.
Okay, waqtiga barnaamijka oo nahayd awgiis laba su-aal oo aad soo koobaysa jawaabahooda ayaa markan aan isweydaarsanaynaa. Su-aasha ugu horreysa waxay noqonaysaa marxaladda lagu jiro marka aad fiirisaan mareegtan iyo waxa ay xambaarsan tahay ama laashin waxyaabaha uu isu xil saaray inuu ka shaqeeyo markaa fiiriso, baahidii 90% waxay taallaa gudihii dalka. Sida hadda ii muuqatana xaruntiinni iyo maamulkiinni intooda badan waa dibad joog.
Sax.
Xaruntiina waxay jirtaa xooggeeda maamulkeeda dibadduu jiraa. Sidee markaa qorshaha uu u suurtagelay adoo xokayihii laashina ah, cidda la rabo in dhaqankeedii la kaydiyo, dhaqanka loo sheego, suugaanteeda wax laga qoro, afkeeda wax laga qoro, sooyaalkeeda wax laga qoro, loo gudbiyo, wax loo sheego, waa dadkii dalka jooga.
Sax.
Dibadda laftirkeeda tixgelinteeday mudan tahay, laakiin marka isbarbardhig lagu sameeyo waxaa badan qaybta haye.
Waxaa jira horta haddeer qorshe aan wadno oo ah in xarun weyn aan Muqdisho ka yagleelno oo aan ka dhisno, laakiin haddeer si ku meel gaar ah xubnihii waddanka ka shaqaynayay waa ay magacaaban yihiin. Tusaale ahaan anigaa ku hor fadhiya. Waxaa kaloo jira dabcan wakiilka Laashin ee waddanka, Cabdixafiid Maxamed Xirsi oo wasiirka la yiraahdo. Sidoo kale qeybta dabcan maaliyadda xubinta ah ee ku magacaabanna Muqdisho waa gabar, Muqdisho ayay ku sugan tahay. Qorshaha way noogu jirtaa marka in madbacaddii in halkan loo soo raro Muqdisho. Sidoo kalena xubnaha ugu culculus sida guddoomiyaha oo kale iyo qeybta tifaftirka iyo faafreebka buugaagta in dhammaan howlahaasi waddanka loo soo raro. Laakiin waxaa jira qoraayada hadeer Laashin ka mid ah ee ka tirsan. Waxaa jira dad badan oo qurbaha jooga, laakiin af Soomaaliga ay adeegsanayaan iyo sida ay ugu hadlayaan dabcan kaga xog ogaalsan oo kaga maxay isheeg kaga afyaqaansan dadka gudaha ku jiro. Waxaan xusid mudan, markaad fiiriso buwaagta aan soo saarnay iyo dadka qoray, qaarkood waxa ay barayaal ka yihiin jaamacado ku yaala wadamada maxay Maraykanka oo kale.
Galbeedka.
Qaarkood waxay barayaal ka yihiin Talyaaniga oo kale. Qaarkood waxa ay barayaal ka yihiin wadamada Yurub, Scandinavianka.
Okay, waa gartay.
Marka tusaale ahaan buugaagtaas oo kale waxaa laga yaabaa dadku inay isweydiiyaan qoraayada miisaankaas leh. Sanadkii 2018-kii oo kale buug Gaso, Ganuun iyo Gasiin buug la yiraahdo ayaa soo baxay.
Af Soomaali adag.
Ha, waxaa qoray Ganuun iyo Gasiin.
Gaso, Ganuun Iyo Gasiin.
Waxaa qoray professor bare ka ah jaamacad Queens College iyo jaamacad City University of New York oo waddanka Maraykanka ku taala, Professor Cali Jimcaale Axmed. Aad baan halkan uga salaamayaa. Waxaa kaloo jira buugga Godob iyo Galad, waxaa qoray guddoomiyaha Laashin, Doctor Xuseen Maxamed Cabdulle, Xuseen Wadaad ayaa loo yaqaanaa, sidoo kalena ka mid ah AGA ayuu dabcan ka tirsan yahay. Waxaa kaloo jira dabcan anoo fursaddan ka faa'iidaysanaya bugaag kale oo 2018-kii ay Laashin soo saartay oo ay ka mid yihiin Waayihii Warsame, Noloshii Siloonayd iyo sidoo kale bug la yiraahdo Riyooyinkii Dahsoonaa. Bidhaamiye, waxaan filayaa inaad garanayso Bashiir Cali Xuseen. Laashin ayuu ka tirsan yahay. Bug la yiraahdo Bidhaamiye ayuu qoray. Sidoo kalena hadeer wuxuu soo wadaa buug kale oo 2020-ka gabagabada hadeer maadaama aan ku jirno soo bixi doona bilo kadib.
Insha Allah.
Buuggaasi marka wuxuu ka hadlayaa Darajo iyo Xiliyaa Mudan, riwaayadii ayaa laga sameeyey dabcan.
Riwaayadii, ha, Hees waay, hees ay ahayd.
Aad iyo aad. Buugaag noocaasa oo mug leh ayaa
Okay, waa gartay. Barnaamijka oo gabagaba, ugu dambeyn Noloshii Solooneed ayaa haddaatan waa ka afeeftay inaan su-aal kusoo gabagabina. Noloshii Solooneed sawirka aad ka bixiso marka aad fiiriso dalkina aad joogto 30-kii sanaan, maadaama aduu da'daadaba aad ku fac tahaba xilliga dhibaatada ay da'daadu ku beegan tahay, ma kuu muuqataa dadka hadda Soomaaliya ku nool, maskabku doona ha jiro, darajadu doona ha lahaado, dad dareensan wixii la soo maray oo u diyaarsan ama u diyaar garooba ama u xuub siibanaya sidii loogu gudbi lahaa? Adi aragtidaada waay.
Aragti ahaanteyda.
Adoo sheekadaasna macnaha ka
Macna ahaan sheekadaas ka qaadanaya. Run ahaantii Muqdisho ayaan dhowr goor kusoo noqday. Waxaan wax ka baranayay magaalada Boorame oo jaamacadda Camuud ayaan ka soo baxay, laakiin xilliyada fasaxyada waxaan fursad u helaya inaan Muqdisho aan waqti ku qaato. Waxaan arkay dhalinyaro is uruursanaysa oo hadba meel waqti ku wada qaadanaya oo sheekaysanaya, sidoo kalena dalxiis intay abaabulaan magaalada banaankeeda ama degmooyinka kale ee Muqdisho u dhow dhow waqti kusoo qaadanaya oo kusoo damaashaadaya. Dhalintaasi isuguma aysan imaan tulnimo iyo reernimo. Waxaa laga yaabaa 10 dhalinyaro iyagoo ah inay ka kala yimaadeen, mid Hargeysa ka yimid, mid Burco ka yimid, mid kale ka yimid Ceerigaabo, mid kale ka yimid Garoowe, qaarkood gobollada dhexe Dhuusamareeb iyo Beledweyne ay ka yimaadeen, Baraawe iyo Baydhaba iyo Kismaayo iyo Muqdisho, sidaasay isugu jiraan. Waxaa isku keenana waxay tahay waa rajo ay ka qabaan in ay wadanku uu ka baxo marxaladii ahayd kala qoqobnaanta. Aniga ahaan markii aan ka tixraaco arrintaas iyo waxyaabo kaloo badan oo ii muuqda oo dhalinyaradu dabcan ay ka midaysan yihiin, waxaan qabaa aragti ah in sanadada soo socda laga bixi doono waxyaabo badan oo markii hore aynu ku kala fogeyn, oo laysugu imaan doono waxyaabo badan oo aan ku midoobi doono.
Okay, aad iyo aad u mahadsantahay. Kaasi wuxuu ahaa xogayaha Laashin Ibraahim Cusmaan Afrax oo toddobaadkan marti igu ahaa barnaamijkeenii Qalin iyo Qoraal. Daawadayaasha aan jecelnahayo ee muuqaal baahiyaasha qaranka, intaan barnaamijka mid lamid ah aan ku kulmi doono annagoo isku duuban, waxaan idin lehay sidaa iyo nabadgelyo. Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay.